Saraakiishan oo sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dhowaan xukuumadda Somaliland ay u fidisay cafis kuna soo laabtay dalka, ayaa sheegay in lagu sameeyey cadaalad darro, islamarkaana xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay fulin heshiiskii ay la gashay markii dalka ay ku soo laabteen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Cali. Waxaan ka mid ahay saraakiishii ka soo goostay beriga dhoweyto Soomaaliya ee Somaliland isu soo dhiibay. Waxaan soo gallay Somaliland taarikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2021-kii. Maantana taarikhdu waxay maraysaa 22-kii bishii lixaad 2021-kii. Waxaan rabaa haddaba inaan maanta halkan madaxweynaha baaq uga diro, sidoo kale bulshada reer Somaliland, waxgaradka iyo waayeelkaba aan la wadaago wixii aanu muddada intaa leegay ku dhow 5ta bilood aanu kala kulannay, 4ta bilood aanu kala kulannay Somaliland gudaheeda iyo madaxda maamulaysa ciidanka. Run ahaantii waxaanu ku soo gallay annagu Somaliland sifo sharciya, maadaamaanu ahayn dad aqoon u leh oo koorsooyin kala duwan kusoo qaatay waddamo dibadda ah, yaqaanana marka sarkaalku waddan ka tegayo waddan isu dhiibayo macnaheedu qaabka uu marayo, processka uu maro. Waxaanu la soo xidhiidhnay madaxda Somaliland oo uu taliyaha ciidanka xoogga ugu horeeyo. Annagoo aan Somaliland soo gaadhin waxaanu isu sheegnay, u sheegnay titleka yaga, waxaanu u sheegnay wax aanu nahay, waxaanu u sheegnay ujeeddada aanu u soconno. Wuxuu amar nagu siiyey inaanu Somaliland gudaheeda soo galno. Somaliland markii aanu soo gallay gudaheeda, sidoo oo kale wuxuu amar nagu siiyey inaanu warbaahinta la hadalno. Warbaahintaanu la hadalnay, waxaanu u sheegnay shacabka reer Somaliland wax aanu nahay iyo ujeeddada aanu u soconnay. Run ahaantii intii muddadaa ka dambeysay, maalintii aanu hadalnay, wuxuu nagu yidhi taliyaha ciidanka Nuux Taani: "Hoteelkiinni ku noqda, anagaa hoteelka idinka bixinaya, qarashaadkana idinka bixinaya, wax walbana waa laydiin dhammaynaya ee hoteelkii ku noqda." Maalintaa madax Nuux Taani hadalkaas sidii uu noogu yidhi dib umaanu arag. Runtaan kuu sheegayaa Nuuxow, anu reer Cerigaa baan ahay, reer Sanaag baan ahay. Intaan imaado baanaad adna iigu timaadan, cidna iigu iman karinin. Waayo of ma jirto sabab qof gurigiisa aad ugu tegi karto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan aad ku dhaqmaysid xeer baa ummadda kala qabta. Haddii aad aragto gawaadhi badan oo taagan waddo oo ishaaradu ay u baxayso, hamoodin xoog inay ku taagan yihiin, laakiin waxay ku taagan yihiin sharci. Dadkana sharci baa kala qabta. Adiga horta waxaan doonayaa waxa sharcigu ina kala siiyo, waxa sharcigu ina kala siiyo inaynu maro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jaamac. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii ka timi Muqdisho oo muddo hadda 5 bilood kusii dhow joogta halkan. Sidii dee sarkaalkii igu horreeyey sheegay, waxaan ku soo gallay dalkan ogolaansho, annagoo bannaanka ka joogna inaanu la soo xidhiidhno. Annagu maadaamaan ciidan nahay, ninkii ciidanka ugu sarreeyey militariga inuu aqbalaad sameeyey oo yidhi soo gala. Dee wixii nagu dhacayna waa intii uu ka sheekeeyey iyo in ka sii badan. Caqabadahaas oo aada u fara badnaa waxaa ka mid ahaa, war xitaa intii hudheelka iska daa, ma nihin anagu dad hudheel iska bixin kara waaya, laakiin khayaamada iyo musuq maasuqa meeshan ka jiraahay waa midkii aan uga soo tagnay xaggaa. War annagu Somaliland nama qaadinoo tababar nama geen oo wax nama barin, dalka dibaddiisaan ku barannay. United Nation baa bixinaysay lacagtaanu annagu ku tababaranaynay 2 years. Heerarkaas waxbarasho aanu soo marnay, waxaanu la shaqaynay Maraykanka oo aada ogtihiin maanta meesha uu caalamka taagan yahay, muddo iyadana 2 sano ku dhow haddeer. Musuqa koonfur ka jiraahay waa waxa naga keenay oo noo keenay inaanu bal dalkayaga cadaalad ka raadino. Cadaalad darradii halkaanu uga nimi mid ka daran baanu halkan kula kulannay. Tusaale aan siinaya hadda, markaan ugu dambeynta xilliyada ugu dambeeyey, anu waxaan ahaa taliyii horinta labaad ururka afraad ee ciidankii commandoska Danab. Howlgal baan fuliyey, waxaan soo qabtay niman maxaabiisa oo Shabaab ah. Runtii mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi: "Niyow, waxaa layga haystaa beertaydii, dhulkaygii iyo gurigaygii intiiba. Waxaan ahay 30 jir adiga kula eg," buu yidhi, "oo isku da' tihiin. Sababtaasaa igu kaliftay," buu yidhi, "inaan halkaa galo oo xitaa naftayda halligo." Waxaan amar ku bixiyey in xitaa indhihii uu ka xidhnaa laga furo ninkaas si gaara aan u waraysto. Xaruntii Belidoogle markaan geeyey, habeenkiibaa xabad lagu dhuftay.
Warqadahaanu qorrayna waa socon waayeen. Maxaa lagu dilay ninkaa? Eeg, waxaan ka gudbiyey information. War bal ninkani waa nin dhallinyaraa, dhibta waxaa ku kalifay waa baahiyo dowladda ah. Dowladdii markaan u dacwoodo, musuq maasuq iyo laaluush baa igaga xidhan buu yidhi. Ma rabo marka inaan waa exampleka ugu fudud weeye. Dhallinyaradaasi cadaalad darrada bal ay la kulmayaan baa kow ka ah. Waxay ku kaliftay inuu naftiisii halligo. Dadku waxay aaminsan yihiin qaarkood, dadkan qaarkood xitaa diiniyan maaha waxa ku kalifay, waa dhibaato iyo musuq maasuq iyo wax ka qabashalaan iyo dowlad xumada. Waxaanu leenahay halkaa Odowaa baanu musuq maasuqa uga soo tagnay, annagu ma lahayn, laakiin tan annagaa leh.
Ugu dambayn, saraakiishan ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayagoo ugu baaqay inuu arrintooda soo farageliyo islamarkaana uu wax ka qabto.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, ma jirto madax meel ka sarraysa oo la salaaxo. Warkayaga adigaanu ku soo gaadhsiinay. Waxaanu tirsanaynaa dhibaato, hagardaamo iyo dayac iyo gaboodfal ilaa iyo heer maxkamadeed. Maxkamad caalamiya hadday nala gaadhaysona waanu wadaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad codsigayaga wax ka qabato.
Adeer, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Dadka shacabka ah oo dega waa jecella, waa dad Soomaaliyeed. Maamul iyo dowlad xun iyo baaba baanu uga soo tagnay iyo musuq ka jira. Qabiilla ugamaana soo caran, cid gaara ugamaa soo, laakiin maaha deegaanada iyadii maaha annaga. Marka waxaan kusoo koobayaa fariinta iyada. Kolley falcelinta waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Mudane madaxweyne, waxaad tahay sarkaal sare oo ciidamada oo sharciga ciidanka aada u yaqaana. Waxaad tahay madaxweyne 2 milyan iyo badh in ka badan oo qof ay doorteen. Madaxweyne, annaguna waxaana muwaadiniin reer Somaliland ah. Waddanka dibadiisaanuna wax ku soo barannay Soomaaliya, laakiin aanu ka soconnay Soomaaliya. Haddaanu ka soconnay, rag baa taga oo ka qabta xilal oo ra'iisul wasaare ka soo noqda oo maalintuu xilku ka dhaco waddanka yimaada, cafisna soo dhiibta, joogana waddanka. Maxay dembiilayaal u noqon waayeen?
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.